Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa nagala socotaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo soo bandhigtay saaka sanad militari aan horu loogu arag guud ahaanba 18-kii Mey ee kuwani ka horreeyey, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadalka halkaasi ka jeediyay hadal xasaasi oo taaban iyo dhowr dhinac. Muxuu ka yidhi arrimaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowladda Taiwan iyo Maraykanka, iyo fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Dhanka kale, maxaa ka jira xilligan magaalada Boorame arrintii ka jirtay ahayd guud ahaanba inaanay ka qabsoomayn 18-ka Mey, sababta ay u dhici Saudiya? Sidoo kale Faysal Cali Waraabe iyo madax kaloo ka tirsan asxaabtii hore ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, hadalle xasaasiya halkaasi ka jeediyay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira Somaliland inay ku soo bandhigtay 18-ka Mey gaadiid cusub iyo sidoo kale hub cusub iyo sidoo kale diyaaradaha nooca droonka? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhowow qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa markii ugu horreysay qabatay munaasabadda 18-ka Mey ee gooniisutaagga Somaliland, kaasi oo ka qabsoomay guud ahaanba gobollada kala duwan ee Somaliland, halka ugu weyne lagu soo bandhigay tirada ciidanka iyo gaadiidka iyo hubka sidoo kale ay ahayd xarunta ama caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Dhoolatuska ka dhacaya sidoo kale xafladda halkaasi ka dhacday waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweynihii isaga ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi hadal xasaasiya ka jeediyey, islamarkaasna taaban iyo dhowr dhinac hadalka oo kula hadlay shacabka reer Somaliland, asxaabta mucaaradka ee qaranka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay xilligan Somaliland inay buuxisay guud ahaanba shuruudaha iyo sidoo kale astaamihii looga baahnaa dowladnimada, dalalka caalamkana xilligan ay u baahan yihiin inay ku ixtiraamaan oo ay aqoonsadaan qaran madax bannaan oo ka tirsan dowladaha adduunka. Dhanka kale, wuxuu sheegay Somaliland xilligan inay dalalka caalamka oo ka codsan inay u tixgeliyaan baasaboorkooda iyo sidoo kale calankooda gaarka, kaasi oo tan iyo hadda dowladda Somaliland loo aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa dhanka kale fariin u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu sheegay inay yihiin dowladda keliya ee ka arrimin karta qaska iyo sidoo kale dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Aanu sheegay xilliga inay iyagu diyaar u yihiin inay dhex dhigaan xal waanwaan iyo sidoo kale wadahadal, aanay qeyb weyn ka qaataan sidii loo xasilin lahaa dhismaha iyo sidoo kale jiritaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dib u heshiisiinta maamul goboleedada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa xusay in dadku ay wada yihiin Soomaali, sidoo kalena aan la kala maarmin, islamarkaasna lagu kala tegay siyaasadda iyo dowladnimada oo keliya, balse aan lagu kala tegin sinjiga, wada dhalashada iyo sidoo kale waxa laysu yahay. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aad mooddo inay ka dabacsantahay xukuumaddii tani ka horreysay oo inta badan adeegsan jirtay hadallo ay ku dheehan yihiin xanaf iyo sidoo kale hadallo inta badan laga akhrisan karo inay ku jirto cunsuriyad iyo sidoo kale nacayb, ayay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro guud ahaanba beddeshay. Guud ahaanba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadalladay u soo jeedinaysa dowladda federaalka Soomaaliya u eegyihiin kuwa ay ku dheehan yihiin dabac iyo sidoo kale beerlaxawsi ay ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi inta badan u soo jeedinayaan hadallo u dhigma inay doonayaan inay sii daayaan islamarkaasna ay noqdaan qaran madax bannaan. Wasiirka warfaafinta dowladda Xukuumad dowladda Somaliland oo hadlayey maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale isaguna sheegay inaanay dowladda federaalka Soomaaliya ka gubanin horumarada iyo sidoo kale waxyaabaha la taaban kara ay ku tallaabsanayso Somaliland, aanay yihiin dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan deegaan Soomaaliyeed, islamarkaasna lagu kala tegey aaraa'da iyo sidoo kale fikirka siyaasadda, balse aan lagu kala tegin wada dhalashada. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hadalkan hadal ku dhow saaka jeediyey uu jeediyey horuu jeediyey wasiirkiisa warfaafinta, islamarkaasna sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala shaqayn doonaan wax kastoo gudaha Soomaaliya ka jira, islamarkaasna isagu kala shaqeeya sidii Somaliland ay u noqon lahayd qaran madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo intii ay burburtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, Somaliland waxay u taagneyd gaar, islamarkaasna waxay soo aqoonsan inay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaanay raadinaysay oo dalalka beesha caalamka ka dalbanaysay inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, balse dal kastay ka dalbato aqoonsiga wuxuu ku xidhiyay shuruudda inay soo aqoonsato dowladdii ay ka go'day ee Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliyana tan iyo intaa ay caynka u jiiday, islamarkaasna diiday inay marnaba ogolaato goonisutaagga Somaliland, kaasi oo keenay isjiidjiidad iyo sidoo kale wadahadallo badan oo madhalayso labada dhinac dhex maray, ugu dambayntiina kusoo idlaaday guud ahaanba in lasoo gebagabeeyo wadahadallada labada dhinac dhex maraya.
Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhowaanu ayay albaabadiiyo daahyada u laabtay wadahadaladii dhex mari jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegay dhankaasiyo magaalada Laascanood, kaasi ay sheegay inuu faragelin ku sameeyey gudaha Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo mabdaeedu halkaasi taagan yahay ayaa xilligan diraysa fariimo kala duwan, kuwaasi oo u dirayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, haddaynu dib ugu laabanno saameynta 18-ka Mey ee gudaha Somaliland, toddobaadadiiyo bilihii lasoo dhaafayba waxaa laga dareemayay diyaargarowga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale shacabka reer Somaliland oo debadbaxyo lagu taageeraya 18-ka Mey ku dhigayay caasimadda iyo sidoo kale gobollada kala duwan, Sool qaybo ka tirsan iyo Sanaag, Togdheer iyo sidoo kale gobolka Awdal. Guud ahaanba toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ka socday xaflado lagu taageeraya 18-ka Mey, sidoo kalena hordhac u ah diyaargarowga maalintaasi. Maalintana markaa la eego gudaha Somaliland aada ugu weyn, islamarkaasna shacabka iyo sidoo kale xukuumadduba aaday u weyneeyaan, ayay ku beegnayd 18-ka Mey oo maalinka maanta. Islamarkaasna waxaa gudaha magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay tiro ciidama iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale ururada bulshada iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadan karaysay maalinta 18-ka Mey iyo banaanbaxeeda. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale xilligan la kulmaysa culayso siyaasadeed oo kala duwan oo kaga imanaya dhanka gobollada qaarkood. Gobolka Sanaag oo dagaal ku dhex maray Somaliland intii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu haystay iyo sidoo kale SSC Khaatumo, ayay u suurto gashay Sanaag 98% inay gacanta ku dhigto, islamarkaasna maalinka maanta ay u suurto gashay deegaano hore aan uga qabsoomin xukuumaddii tani ka horreysay 18-ka Mey inay ka qabsoomaan dhoolatusyada iyo sidoo kale banaanbaxa lagu taageeraya 18-ka Mey. Dhanka kale haddaynu eegno, waxaa ka soo qayb galay xafladda oo kasoo muuqday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa madaxweynihii ugu saameynta badnaa intii uu Somaliland haystay 30kii sanee lasoo dhaafayna ahaa guud ahaanba madaxweynihii ugu hadalhayntiiyo saameynta badnaa geyiga Soomaalida, ayaa kasoo dhex muuqday xafladda. Habeenkii xalayta ahaana hadal jeediye uu kaga hadlayo maalinta 18-ka Mey. Hadalkaasi uu dhaliil iyo sidoo kale taageeraba ugu jeediyey xukuumadda. Xukuumadda ayuu sheegay inay ku mahadsan tahay isu soo dhoweynta shacabka, hubka dhigista shacabka iyo dhismaha ciidanka. Dhanka kalena uu sheegay inay samaysay waxyaabo ay ku dhaliili jirtay isla xukuumaddiisa, oo ah ka jawaabidii mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco ee shacabka lala dhacay rasaasta noolnool, taasi uu sheegay inay ku dhaliili jirtay xukuumaddiisii xilligii mucaaradku ah xisbiga Wadani. Hadalkan uu muuqday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qiranayay inuu laayay dad shacab ah, sidoo kalena uu mudaharaadada kaga jawaabi jiray rasaas noolnool, maadaama uu sheegay in xukuumaddiisa lagu dhaliili jiray waxyaabahan, islamarkaasna wax isbeddel ayaanu iman. Daawadeel, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas nageega intina kulanti dambe. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.